Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah:
Ми наполягаємо на повному і безумовному
Waa mas-uulkii hogaaminayey wafdigii ka socday dowladda Ukraine ee maanta ka qaybgalay shirkii weynaa ee ka dhacay magaalada Istanbul, kaas oo looga hadlayay xaaladda waddanka Ukraine. Muxuu yahay heshiiska hordhaca ah ee Ukraine iyo Ruushka maanta ay gaareen? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, iyo guud ahaan amniga magaalada Istanbul maanta sidii loo sugay, iyo hadallo kasoo kala baxay labada dowladood ee Ukraine iyo Ruushka, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isagana ka hadlay natiijadii hordhaca ahayd ee maanta ay gaareen mas-uuliyiintii ka socday labadan dowladood ee Ukraine iyo Ruushka. Barnaamijka waxaan kaloo aynu ku falanqayn doonaa sirdoonka dalka Ukraine oo ka digay in sirdoonka dalka Ruushka uu askaraynayo dad asal ahaan kasoo jeeda wadanka Ukraine, uuna u dirayo qaaradda Yurub si ay usoo ururiyaan macluumaad ku saabsan dhinaca sirdoonka. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa dalka Ingiriiska oo diyaaradaha nooca F-35 kasoo iibsanaya wadanka Maraykanka. Ingiriiska sidoo kale waxa uu dhisayaa 12 maraakiib nooca biyaha hoos quusa ee qaada hubka nucleerka. Arrimahan oo dhan waxaa loo sameynayaa in laga hortago cabsi qaar ka mid ah dalalka Yurub ay ka qabaan wadanka Ruushka. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa dalka Iiraan oo sheegay in ay gebi ahaanba diyaariyeen nidaamkooda difaaca hawada si looga hortago cabsi iyo weerar kasta oo dhinaca hawada ah oo ku yimaada dalkaasi Iiraan. Waxaan kaloo falanqeyn aynu ku sameynaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ee Jarmalka oo ku baaqay in gaashaanbuurta NATO ay waajib tahay inay hadda u diyaargaroobaan dagaal xagga nucleerka ah iyo weerar kaga imaan kara wadanka Ruushka. Weliba way sheegeen oo waxay yidhaahdeen 4ta sano ee soo socota ayaa suuragal ay tahay in NATO weerar lagu soo qaado. Falanqeyn ayaynu ku samayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Khazana. Waynu eegi doonaa Yemen ilaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Suudaan iyagana. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno wadahadalkii weynaa ee maanta ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaas oo u dhexeeyey labada dowladood ee Ruushka iyo Ukraine. Kulankan waxa uu ahaa kulankii labaad muddo 2 toddobaad ah oo ay isugu imaanayaan labadan dowladood ee dagaalka uu ka dhexeeyo. Kulanka maanta keliya waxa uu socday muddo saacad ah, waxaana sidaas sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga. Kulankan ma ahayn kulan ay isa soo horfariisanayaan labada madaxweyne ee dalalkan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dhanka Ruushka waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Medinsky, halka wafdiga wadanka Ukraine uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Ukraine Rustem Umerov. Wafdiga Ukraine waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, madaxa sirdoonka iyo taliyaha guud ee ciidamada wadankaasi Ukraine. Haddaba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta isagana kulan kale ee la lahaa wadamada Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay uuna xaqiijiyey in wadahadalkaasi uu soo dhammaaday, isagoona sheegay in uu hadda warbixin ka sugayo wafdigan mas-uulka hogaaminaya ee shirkaasi ka qaybgalay. Isagoo wariyaasha la hadlayay waxa uu sheegay in la isdhaafsaday dukumentiyo labada dhinacba, islamarkaana kulankaasi uu ahaa mid aynu ka filayno in natiijo ay ka soo baxdo. Wadahadalkaasi kadib ayaa madaxa xafiiska madaxtooyada wadanka Ukraine xubnaha ee wafdigaasi waxa ay baraha Telegramka ee wadanka Ukraine ay soo dhigeen in ay ka dalbadeen ee dalka ee Ruushka, ayna farta ka saareen warqad ay ku qoran yihiin dhammaan caruur ay sheegeen in Ruushka uu kasoo kaxaystay ee dalka Ukraine uuna geeyey dalka Ruushka markii weerarkaasi uu kusoo qaadayay. Haddaba aynu dul istaagno qodobada muhiimka ah ee ilaa iyo hadda ay ku heshiiyeen labadan dhinac. Wasiirka difaaca ee dalka Ukraine Rustem Umerov oo hogaaminayay wafdiga wadanka Ukraine waxa uu sheegay in xukuumadaha Moscow iyo Kiev ay ku heshiiyeen in ay soo celiyaan meydadka 6000 oo askari oo ka dhintay labada dhinac intii dagaaladaasi ay socdeen. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in maxaabiis laysdhaafsado, islamarkaana tirada maxaabiistaasi weli si rasmi ah ee looguma dhawaaqin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga isagana waxa uu sheegay in wadahadalkaasi uu kusoo dhammaaday jawi isfaham ah iyo weliba in uusan wax xumaan ah aysan ilaa iyo hadda shirkaasi laga arkin.
Wareegii labaad ee wadahadalkan tooska ah ee Ruushka iyo Ukraine ee uga socday magaalada Istanbul ayaa lasoo gabagabeeyey, sida afhayeen ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay si rasmi ah ugu dhawaaqday. Wasaaradda waxay tiri wuu dhammaaday kulanka, wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan. Wadahadalkan ee Istanbul ka dhacay waxaanu ka filaynaa wax wanaagsan, ayuu sii raaciyey. Haddaba waxaa soo baxay haddana war kale oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in isdhaafsiga maxaabiista wareegii labaad labada wadan ay dhowaan wadageli doonaan. Ma uusan sheegin waqtiga iyo xilliga laysweydaarsan doono. Haddaba taariikh ahaan shirarkan ka dhacaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ee Turkiga uu soo abaabulo, bal aynu dul istaagno taariikh ahaan. 11-kii May madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa soo jeediyey wadahadal, Zelenskina waa uu aqbalay. Labada madaxweyne markii midna uu soo jeediyey midna uu aqbalay, wadahadalkii ayaa Istanbul ka dhacay. 16-kii May Turkiga ayaa martigelisay shir saddex geesood ah oo 1000 maxaabiis ah ay labada dhinacba ay isweydaarsadeen. 23-kii ilaa 25-kii May ee isla bishii hore in ka badan kunkaasi maxaabiista ayaa fulay, heshiiskoodiina waa la isdhaafsaday. 26-ka ilaa iyo 30-ka May wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa booqday Moscow, caasimadda wadanka Ruushka, iyo Kiev, caasimadda dalka Ukraine. 2-dii Juunna wareeggii labaad ee wadahadaladaasi ayaa si rasmi ah Istanbul uga furmay. Haddaba kulamadan Istanbul ka dhacaya dabcan waxay kor u qaadeen awoodda dhinaca gobolka iyo sidoo kale adduunka ay ku leedahay Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa hadda loo arkaa inay tahay cayaaryahan marka loo fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda, dhexdhexaadnimada iyo kalsooni gelinta dhinacyada ishaya ee ay dhexdhexaadinayso ayaa wax weyn dabcan ay u goyn kartaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxayna u tahay guul weyn baa la leeyahay Turkiga. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka iyo Yurub waxay leeyihiin Turkiga hadda waxa uuba ka hormaray dalalka Yurub qaarkood iyo sidoo kale dalalka waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka ay ka mid yihiin. Turkiga hadda waxa uu soo saaraa warshadihiisa hubka ayaa waxa ay number one ay ka yihiin marka loo fiiriyo dalalka Afrika iyo caalamka. Goobo dagaal oo lagu tijaabiyey inuu ku guuleysan ayaa jira. Marka laga soo tago nidaamkaasi difaaca, nidaamkan warshadaha ee wax soo saarka hubka oo number one uu ka yahay marka loo fiiriyo dalalka iyo gobolka uu ku yaallo, waxaa haddana arrintan ay kor u qaadaysaa ahmiyadda arrimaha dibadda iyo fahamka istaraatiijiyadda dalalka galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Dhowaan waxa uu ku guuleystay in dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadal uu dhex dhigo oo dabcan ay wadahadalkaasina noqdaan mid lagu guuleysto. Daawadayaal, maadaama maanta uu soo dhammaaday kulankii weynaa ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dhex maray labada dowladood ee Ukraine iyo Ruushka, waxaa mar kale maanta warbaahinta caalamka qabsaday kumanaan caruur ah oo militariga wadanka Ruushka ay kasoo kaxaysteen dalka Ukraine markii uu bilaabanayay dagaalkan hadda ka socda wadanka Ukraine. Mid ka mid ah qodobadii miiska ay soo saareen wafdigii ka socday wadanka Ukraine ayaa ahaa in kumanaankaas caruur ah dib loogu soo celiyo wadanka Ukraine. Warqado ay ku qoran yihiin magacyada caruurtaasi ayaa farta laga saaray wafdigii ka socday dhinacan iyo Ruushka. Maxkamadda dambiyada caalamiga ayaa kol hore soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo ku eedeysay in isaga iyo dowladda Ruushka ay kumanaan caruura ay ka soo kaxayseen wadanka Ukraine ayna u tarxiileen dalka Ruushka. Arrintan lama oga waxa ay salka ku hayso iyo ujeedka ay ka leeyihiin dowladda Ruushka, laakiin Ruushka hore waxay u sheegtay in caruurtan ay yihiin caruur asal ahaan ku dhashay deegaano ay leeyihiin dowladda Ruushka. Waayahay, bal markan aynu eegno war weyn oo kasoo baxay sirdoonka wadanka Ukraine oo ku saabsan in sirdoonka dalka Ruushka uu qoranayo ama uu askaraynayo dad reer Ukraine ah, islamarkaana uu u dirayo dalalka Midowga Yurub si ay macluumaad dhinaca sirdoonka ah ay uga shaqeeyaan. Adeegyada sirdoonka ee dalka Ruushka ayaa kordhiyey iskudayada lagu shaqaalaysiinayo dadka ee reer Ukraine, gaar ahaan kuwa eena ku nool dhulalka ay haystaan ee ciidamada militariga ee dalka Ruushka, si ay u sameeyaan dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo ka dhaca wadamada qaaradda Yurub, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday adeega sirdoonka ee dalka Ukraine, taas oo baraha Telegramka maanta lagu shaaciyey. Howlwadeenada.
Waddanka Ruushka waxa ay beegsadeen dadka Yukrainiyiinta ah ee nugul, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada hadda ay haystaan ciidamada militariga ee dalka Ruushka, si ay u basaasaan kaabayaasha muhiimka ah iyo uga faa'iidaystaan ee xukuumadda Moscow, taas oo dabcan qayb ka ah, bay yidhaahdeen, gardarada ee Ruushka ee ah in Yukrainiyiinta uu ka faa'iidaysto. Waxa ay qoranayaan militariga wadanka Ruushka dadka reer Ukraine ah ay ku nool ee gobolada ay hadda militariga wadanka Ruushka ay maamulaan. Sirdoonka militariga ee dalka Ukraine ayaa ku booriyey muwaadiniintooda in ay sheegaan xiriir haddii lala soo sameeyo iyo weliba deegaanada ay ku nool yihiin haddii ay wax cabsi ah ay ka dareemaan oo ku saabsan in la shaqaalaysiinayo ama macluumaad ku saabsan xagga sirdoonka lala wadaagayo si ay weeraro ay u qaadaan. Arrintan waxa ay walwal weyn ay hadda ku haysaa dalalka gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale reer Yurub, kuwaas oo aad u soo dhaweeyey qaxootigii reer Ukraine ee kasoo qaxay dagaalada wadanka Ukraine, haddana Ruushka uu ka faa'iidaysanayo. Ruushka markaad fiiriso dagaalada aad buu u yaqaanaa, ka faa'iidaysiga ee dadka ay tahayna dabcan waa lagu eedeeyaa inuu dadka ka faa'iidaysto dhinaca sirdoonka iyo weliba dhinaca ciidamada. Ma og tahay in ciidamada militariga ee wadanka Ruushka ay u dagaalamayaan dad asal ahaan kasoo jeeda wadanka Faransiiska, kuwaas oo si mutadawacnimo ah ama si iskooda ugu soo biiray, iyagoo sheegaya in khiyam uu ka dhexeeyo Faransiiska iyo Ruushka? Dadkan marka ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga wadanka Ruushka ee Ukraine jooga waxa ay sheegaan in Faransiiska uu ka gudbay uuna burburinayo xiriirkii iyo taariikhdii ka dhexaysay Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska, islamarkaana khadiyadda iyo madax banaanida waxaas oo dhanna ay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay ku eedeeyeen. Arrimahaas ayaa saldhig u ah in dadkaasi faraha badan ay kusoo biiraan ciidamada wadanka Ruushka. Africa markaa fiiriso, dalal badan baa jira oo muwaadiniintooda dabcan ciidamada militariga wadanka Ruushka ku jira. Qaarkood waa calooshad u shaqaystayaal. Wadamada galbeedka qaaradan Africa ayay joogaan, sida Burkina Faso, Mali iyo Niger iyo meelo kaloo ka mid ah. Dabcan waxaa loo arkaa Ruushka in arrintan ay amniga dalalka Yurub ay halis ku tahay, islamarkaana ay hadda Yurub ay ka fakarayso suurtagalnimada iyo waxa ay samayn karto oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa arrintan. Bal markan Ingiriiska aynu eegno. Dalka Britain ayaa waxa uu doonayaa in diyaaradaha loo yaqaana F-35A oo kasoo iibsado dalka Maraykanka. Gaar ahaan diyaaradahan waa nooc xambaari kara ee nuclearka, isla markaana ah kuwo loogu talagalay hubka tacticalada loo yaqaano. Wargeyska The Sun ee kasoo baxa ee dalka Ingiriiska ayaa 1dii bishan Juun oo shalay ahayd dabcan ee arrintan qoray, waxaana ujeedku yahay in wadahadal hadda uu u bilowday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Britain. Sida laga soo xiganayo majalladan, wadahadalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii diyaaradahaasi ay Ingiriiska usoo iibsan lahaayeen, waana diyaarado xambaari kara ee hubka nuclearka. Dabcan waa diyaarado khatar ah sida la sheegayo. Wargeyskan waxaa kaloo uu wariyey in xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska John Healey iyo taliyaha dhinaca ee difaaca ee badda iyo admiraalka la yidhaahdo Tony Rowlands inay hadda ay ka fakarayaan sidii ay usoo daabuli lahaayeen diyaaradahaasi F-35A, waana diyaarado dabcan casri ah. Warbixinta wargeyskan sidoo kale waxa ay sheegaysaa in UK ay hadda ay diiradda saarayso sidii ay diyaaradahaasi ay u heli lahayd iyo sidoo kale diyaarado kale oo dabcan gaari kara kilomitr ahaan 1400, kuwaasoo dabcan casri ah. Inkastoo horey ay u haysteen diyaarado casri ah, haddana waa diyaarado kale oo dabcan ay halkan ay kasoo qaadanayso. Diyaaradahaas oo keliya ma ahan. Waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in boqortooyada Ingiriiska ay doonayso inay dhisto 12 maraakiib nooca biyaha hoos quusa ee hubka nuclearka qaadi kara si ay uga hortagaan dagaalka dowladda Ruushka. Waxaa la sheegay in maraakiibtan ay doonayaan inay ka dhigaan kuwo awood badan oo biyaha hoos quusa ama submarines loo yaqaano ee hubka nuclearka xambaari kara. Waa 12 xabo oo cusub oo dabcan muddo sanadaha fooda nagu soo aadan ama nagu soo saaran inay doonayaan in ay dhammeeyaan dhismaha ee maraakiibtaasi. Waa istaraatiijiyad la doonayo in kor loogu qaado tayada ciidamada ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale awoodooda. Safaaradda ee dalka Russia ay ku leedahay wadanka UK ayaa sheegtay in Russia aysan wax hanjabaad ah iyo weerar ku ahayn wadanka Ingiriiska. Sida laga soo xiganaya macluumaad xagga diblomaasiyadda, waxaa la sheegayaa in Ingiriiska ama lagu wargeliyay Ingiriiska in weerar aysan ku soo ahayn wadankan Ruushka. Haddaba ogow, dalka Jarmalka Waxa uu sheegay laftirkiisu in weerar uu uga iman doono wadanka Ruushka. Haddana UK waatana. Marka mar kasta Ruushka waxa uu yidhaahdaa marka warkan uu soo baxo, annaga weerar kuma nihin Ingiriiska, Faransiiska ama dowlad kale oo xitaa Jarmalka ay ku jirto, laakiin waxaa la qorsheynayaa in Maraykanka, in Ruushka uu weerari doono dalalkan Yurub. Waxaa taas caddaynaysa taliyaha ciidamada difaaca ee wadanka Jarmalka ayaa uga digay dalalka gaashaanbuurta NATO inay u diyaar garoobaan suurtagalnimada weerar uga iman kara wadanka Ruushka 4ta sano ee nagu soo aadan. Generaalkan oo la yidhaahdo Christian ayaa sheegay in Ruushka had iyo jeer uu hanjabaad uu ku yahay dalalka reer galbeedka, islamarkaana muddo 40 sanaba ah uu dhisayay military iyo weliba uuna lahaa ujeedo gaar ah oo dabcan uu ku doonaya NATO inuu ku burburiyo iyo dalalka Yurubtan ee xuduudda la leh. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi in dhowaan uu dhici doono muddo 4 sano ah. Marka inay taliyahan ama madaxan difaaca dalka Jarmalka iyo UK iyo sidoo kale Zelensky dabcan iskuma raaci karaan wax aanu meesha aynu ku jirin, waana wax ay dareemayaan cabsidan hadda ay ka filayaan dhinacan Ruushka. Haddaba Faransiiska wuxuuba aaminsan yahay 2029-ka in weerarkaasi uu dhici doono. Taasna waxay ku qasabtay Faransiiska dhowaan in markii ugu horreysay taariikhda ciidamo Faransiis ah loo diro meel ka baxsan wadanka Faransiiska. Loo diro keliya maahna, inay saldhig ku yeeshaan meel ka baxsan wadanka Faransiiska. Faransiiska dabcan West Africa ciidamaha ka jooga, Africa iyo meelo kale, laakiin inay saldhig joogto ah oo wax loo yaqaano permanent ah inay ku yeeshaan waa markii ugu horreysay taariikhda ama markii ugu horreysay dhowr maaragtay sannadood, taasoo dabcan keentay amarka Putin iyo cabsida. Ciidamadaasi Jarmalka waxaa loo diray wadanka Lithuania caasimadiisa. Saddex wadan oo xuduud dabcan aada ugu dhow Ruushka ayaa la doonayaa in lagu waardiyeeyo. Waayahay, bal markan Iiraan. Taliyaha ciidamada cirka dalka Iiraan, General Xamid Fahid, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay si adag u feejigan yihiin ama si heer sare u feejigan yihiin, islamarkaana ay hadda u diyaarsan yihiin in ay difaacaan wadanka xaggiisa cirka, waa xagga hawada iyo dhulka, kana difaacaan hubka nuclearka iyo hub kale, hub kasta oo lagu soo weeraro wadanka Iiraan. Taliyahan oo maanta oo Axada ka hadlayay munaasabad uu ka qaybgalayay oo taliyaasha ciidamada cirka isugu yimaadeen oo ka dhacday magaalada Mashhad la yiraahdo ee wadankan Iiraan, ayaa wuxuu ku sheegay in diyaar garowgaasi uu yahay mid sanado fara badan laga soo shaqaynayay, ciidamaduna ay hadda diyaarsan yihiin, nidaamka difaaca hawadana uu gaarsiisan yahay heerkii ugu sarreeyey taya ahaan, taasoo dabcan ka dhigaysa Iiraan in 100% ay u diyaarsan tahay, hawadeediina ay gacan ammaan ay ku jirto. Wargeyska ama telefishinka la yidhaahdo Press TV ee dalkan Iiraan ayaa wariyey xubnihii ka qaybgalay munaasabadaasi oo dabcan dhoola cadaynaya markii taliyaha uu warkaasi uu sheegay, taasoo muujinaysa sida ay Iiraan isu diyaarisay. Iiraan waxay ka baqaysaa haddaba weerar uga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka. Dhowaan ayaa dalalka ee Bariga Dhexe oo Trump uu booqday, oo Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale dalka Sacuudiga uu booqanayay, waxay saddexdaasi wadan u sheegeen inaysan taageeraynin haddii Maraykanka uu weerar uu ku qaado dalka Iiraan. Taasaa dabcan waxay keentay Iiraan in 24 saacba ay heegan ay ku jirto, ayna doonayso inay iska difaacdo weerarada uga iman kara Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waana arrimaha ugu waaweyn ee gobolkan Bariga Dhexe markaa fiiriso, diyaar garowga iyo cabsida markasta laga qabo in Iiraan ay weerar ku qaado ee dalka Iiraan. Dabcan wuu dhacay weerar oo horaantii sanadkan labada dhinacba way isweerareen, laakiin waxaa khasaaro badnaa ee Israa'iil. Waayahay, bal markan Bariga Dhexe aynu kusii soconno iyo magaalada Gaza. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 51 qof oo dad reer Falastiin ah ayaa la dilay, 503 qofna waa la dhaawacay magaalada Gaza keliya 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ayaa warkan sheegtay, 500 oo qof. Sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarka ka shaqeeya ayaa cambaareeyey in ciidamadan huwanta ah ee magaaladan ee duqeynaya ay dabcan ay tahay quus. Meelaha la duqeynaya waxaa ka mid ah goobihii dadka ay isugu imaanayeen ee cuntada ay ka qaadanayeen, xarumaha kale ee cisbitaalada, goobaha keliyaha lagu nadiifiyey iyo xarumaha caafimaadka ayaa duqeymihii ugu waaweynaa dabcan ay ka dhacayaan. Jarmalka ayaa isna soo saaray oo cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee Lagu qaaday Daanta Galbeed. Jarmalka waxa uu sheegay in arrimahan ay sii socoshadoodu ay keeni karto in xaaladda faraha ay kasii baxdo. Ugu dambeyntii, haddii aynu Suudaan aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenna, magaalada caasimadda ee waddanka Suudaan ee Khartuum waxaa ka socda daadguraynta dadka ajaanibta ee qaxootiga iyo barakacyaasha magaaladaasi. Dowladdu waxay doonaysaa dadkan inay ka saarto magaaladaasi Khartuum oo ay geyso magaalooyin ku dhow xuduudaha ee waddankaasi uu leeyahay dalalka kale ee ku hareeraysan, iyada oo cabsi xoogan laga qabo in magaaladaasi mar kale dagaal xoogan uu ka qarxo. Kooxda RSF ee hadda ee u muuqata in gobolkeeda uu sii dhacayo ayaa wacad ku martay inay dib ula wareegi doonto caasimadda Suudaan ee Khartuum. Haddaba dowladda Turkiga oo taageeraysa ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin in kooxdii RSF ay dib ugu soo noqdaan magaaladaasi Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Hadda ciidamada militariga ee dalka Suudaan waxay sameynayaan in xarumaha ciidamada ama saldhigyada ciidamada ayaa laga dhisayaa godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Ujeedka loo dhisayana waxa ay tahay in hubka, diyaaradaha dronka iyo qalabka muhiimka ee ciidamada in lagu qariyo, maadaama duqeymo xoogan ay diyaaradaha RSF ee daroonka ah ee Imaaraadka ay ka heleen ay ku duqeynayeen meelo muhiim ah oo ku taalla magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Magaaladaasi ayaa kooxdan RSF dhowaan ay go'doomisay, waxaana sidoo kale ay ka jartay biyihii iyo korontadii meelo muhiima, inkastoo dowladdu ay hadda xoogga isugu geynayso sidii ay korontada magaaladaasi dib loogu hagaajin lahaa. Dhinaca kale, kooxda RSF ayaa la kulmaysa duqeymo xoogan. Darfur waxaa ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymihii ugu waaweynaa ee diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga wadanka ee Suudaan ay halkaasi ka geysanayaan. Waxaa lasoo sheegay daraasiin ka mid ah ciidamada kooxda RSF in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay, islamarkaana ee laga qabsaday xarumo kale oo muhiim ah oo dabcan ee Darfur ka tirsan. Dowladda Sacuudiga iyo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo oo miiska wadahadalka dhinacyadaasi ay isugu yimaadaan. Laakiin Imaaraadka waa dowladda ay haddaba ishayaan ee Suudaan militarigooda oo ay ku eedeynayso in ay siinayso hubka iyo saanada kooxda RSF ee lagu burburinayo ee xarumaha muhiimka ee dowladda. Waxaana u dambeysay duqeyntii weyneed ee Port Sudan dekada la yiraahdo lagu duqeeyey, oo dabcan xaruntan hadda ku meel gaarka u ah dowladda Suudaan. Khasaarihii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa mid isa soo tirayay. Haddaba Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in xaaladda Suudaan haddii ay sidan kusii socoto in ay adkaan doonto in ay dib ay usoo kabsadaan. Waxaa hadda ciidamada militariga ee Suudaan ay xoogga isugu geenayaan sidii loo difaaci lahaa caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Macluumaadkaasi ayaa daawadayaal ugu waaweynaa dhacdooyinka waaweyn ee maanta ka taagan caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.